Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa soo gaaray deegaankani Dhadhaab. Safarka wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayay madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale gafanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Safarka wafdigani ayaa wuxuu ahaa iyagoo madarso ay u aruurinayeen iyo sidoo kale dadka Kenyaanka islamarkaasi ku jiraan faraha qaxootiga oonan haysanin aqoonsiga dalkani Kenya inay sida dhaqsiyaha badan ugu saari doonaan faraha qaxootinimada oona siini doonaan sharciga dalka. Wafdigani ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaab, waxaana soo dhaweeyeen mas-uuliyiin aad u kala duwan oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka Dhadhaab. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa la aaday dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Dhadhaab. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, William Ruto. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta deegaanka Dhadhaab iyo sida weyn ay u soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya.
Garissa, hamjambo? Asalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani hivi nione kwa mkono. Asanteni sana. Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Dadaab, Garissa County, kwa mwaliko wa mjumbe wenu na viongozi wa sehemu hii ya Garissa. Asanteni sana kwa kutupokea, na nitachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote wa kaunti ya Garissa na constituency hii ya Dadaab kwa kutuamini, kutuunga mkono na kutupatia kura zenu. Mimi nataka niseme asanteni sana. Inasemekana ukishukuru kwa ile kidogo umepatiwa.
Sidoo kale madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalkani kasoo doortay ismaamulka Gaarisa ayaa asagana sheegay in sida dhaqsiyaha badan dadka Kenyaanka oo aynan haysanin sharciga dalkani Kenya la siini doono sharciga, lagana saari doono faraha qaxootinimada.
Hadda waxaan sugaynaa in la amro in carruurteenna la siiyo dib sharcigoodii waddankan. Waan ka hadalnay si degdega inay Libooya iyo Caarinjuqur iyo Shanta Abaq ayakana sub counties-ka si degdeg DC iyo nimankii kale iyo OCPD degdeg loogu keeno.
Cali Bunow Qorane waa gabanaha ismaamulka Gaarisa, waxaana uu sheegayaa waxyaabaha maanta ay halkani ku soo gaareen.
Wabunge ambao wamefika hapa, MCAs, ulama, wananchi, salamu alaikum tena. Waan idinku soo noqonnay maanta handanana arrin khayr leh baan idinkula imaanay inaan ka midowno oo meeshan aan iskugu imaanno oo madarasooyinka Dhaadhaab aan lacag u gurno. Markaan idinka tagnana aan Burraa tagno oo madarasooyinka Faafi aan ayakana lacag u gurno galabta haddii Ilaahay nafteena ku simo. Waxaan idiin sheegi midnimadan maanta meeshan aan iskugu imaanay madarasadan in la muujiyo oo dad walaal eh aada noqotiin.
Ugu dambeyntiina waxyaabaha loogu talagalay madarsooyinka ayaa halkaasi looga arooriyey. Waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya uu deegaankani Dhadhaab, balse ma ahan markii ugu horreysay gafanaha ismaamulka Gaarisa uu soo gaaro deegaankani Dhadhaab. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, Dhadhaab.